Mar haddaan xalleef iyo gahaydh xay ku talinaynin, sayidkuna xijaabtay oo qabaan xawdi laga gooyey, yowlana xabaalahan ku jira xudayda waaweynle oo xaya galaydh iyo salaan xararin loo jeexay, xaqii Maxamed Nuur Fadal hadduu xaakim kula siiyey, ama Cali Xawaal looga qoday xagarka Buuhoodle, oo aan caawa xiirbeegti gabay kuu xidiginaynin, anaa laygu kaa xilay hadday xuma ku gaadhaane, xabad igu dhacdaba waxa ka daran xeerka kaa jabae, xaal qaada maasay rag badan xiise kula jiidhiyey. Xantafulaygu suuqyada u taal waa u xogogaale, xarad beesha heerlay wakhtigan xeelad godobeede, dhagar qaba xinjira leef noqdoo xagasho caadaystay, xabka inuu mindiye kugu rido xawlmaridadaye, indha xabag cadaadeed ku mamay xolamaarkaane, xogmoogaha arrini kaa gashaba xaaje kaa dumiyey, xeebaha guntoodiyo badaa xayska ka hilaaca, ximir noqoy gusooraha u baxay xiidkii faashadaye, xildhibaan wasiir daba fadhiya xaaduqnimadiisa, agaasime xoghayn lagu salliday xaafad kala toosta, afayeen odhaa xanaf leh iyo xinuu shaqaaloobay, xaawalay birays waa beryaba xadhig ku jiidaayo, xabsi taliyahoo maqan askari xaalad ka abuuro, xaas iyo carruur lagu tuntiyo xilo la jiidjiito, xusullada katiinada hablaha xaasid kaga roorsho, xusbi dhagar maleegiyo shirqool xaamiladu eedo, ummad xeerar weydiiya dastuur kala xadaynaya. Shalay baa xinjiro looga qubay xidida geelqaade, xiniyaha ilaahayna raga kuma xayaysiine, xaabada isii gabayga waad ugu xujaysaaye. Xayeeshkii nin lihi toosiyaa kuwa xankaa kubee, xaqle dhabarka weyduu qabsaday xaalku ku adkaayey, xagashada digsiga may aqoon xiitamaaladuye, xawawarinta reeraha il darankaad u xaradhaantay, ninkaad adhiga xaasaami tidhi xalin ku caatooday, hadduu gobi xasaag kuma gashay ee xaydho guratoobay, ama kula xafiiltamay ragkaad xiibasho u haysay. Xudunteenna meeshii la dhigay ba waxaldaynaaye, waxba yuu xaqiiqada runtaa xamar u aanayne, ninka raba hal xaaraan ku timi xerada geeliisu, inay nirig xalaal ugu dhasheexan isu soo jiidiye, dhaaxay xatooyada bulshadu xirib ku sheelayde, xoolaha saboolka iyo hantida xamasta loo kaydsho, ximaar garasho liitaa ka dhigay xeedho suuriyaahe, xanaaniyo iskuul kuma baxdiyo xarumo diimeede, xafladaha macnaa daran ku qabay xagalku qaadqaade, sariibada xabuub taal barqada la iisu xaadxaadhiyey, xiisada carruuruhu ku galay xaggi dabayl weyne, ubad suuqyo xaamiya fadhiya xaadirtaa guree, xabaalnololih Somaliland xuruuri fiibgeyse, xayawaan damiir lagu dhibsado xunshada u darane, xaydhoobtigaad kama ambado xaaluf iyo doogay, xagaaguu carruuraha biyaa kula xaraartaaye, xaaxeeye hawl kuma hayaan xil iyo maamuuse, xubbi iyo kalgacal laysu qabo xulashadii laaliye, xamaysana dulmiga maataduu xoog u leeyahay, xidigaha garbaha loogu tolay xarar ma dhowraane, xamaytida rasaas kala dhacbaa lagu xadiisaaye. Dadkaygaa xiriir wada gobaan xagalka daacayne, xabaal rubashtulimadu arlada kaga xamaashaaye, xuruuraysta waa kaa wakhtigan xoqaya boogaaye, xudun iyo habeen wuxuma taro xarun daraawiishe, xantuu Muuse kula soo horduuxiisa ku hayaaye, adduunyadan xarbiga loogu jiro horumar loo xaytay, waa niman xadaaradu yaqaan xaabuur uursiga e, xalwadiiyo sabiib waxaan ahayn uma xubeeraane, xaniidkiiyo beriiskaa ku filan xayta booshka ahe, xagjiradan qabiilkee waddada lagu xagaafaayo, iimaan xaraashyadan kursiga lagu xanjaysiiyey, xabashidan walaalaha isjecel kala xaraasaysa. Bal intaan xadhkii qaban lahaa xiguga soo hayo, xangullahan isleeyahay kugoo xoogga kugu yaalle, xisaabtiiyo murtida hayga gelin xila ku mahmaahe, xadiidkiiyo warmaha iiga daaxasiyo haadaanta.